Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Casha and Shay Family. Asxaabteyda sharafta leh, awalan waa mahadsantihiin subscribe ii saarteen, commentiyadiina, likeskiina, waxaasoo dhan waa idinkaga mahad celinaya. Maanta waxaa idin wadaa barnaamij gabar, maasha Allah, aan maxaa la dhahay isku baranay social mediaha oon aan saaxiibnay ayaa iisoo dhiibatay storygan oo aad calool xumo igu riday gabadhaas. Hadda insha Allah mar dhow anigayba igu soo wareegaysa xaafadeyda, gurigeygan keeni doona, halkaana ila joogi doonta. Gabadha Chicagoay degan tahay. Gabadhan Chicagoay degan tahay, waa gabar Soomaaliyeed. Ani qabiil iyo waxaas iskumaana baranin, qabiilkeeda ma weydiinin, qabiilkeeda ma aqaani waxay tahay, laakiin ani ayada social median isku wada baranay, social median ka wada saaxiibnay. Haddana gurigeygan keeni rabaa insha Allah, halkaana mar dhow kusoo. Marka dad baa dhihi doonaa, naagta may waalantana, naag gurigaada ha keenin. Horta marka intaadan waxaas kusii fogaanin, gabadhan duruufteeda idin sheegaa. Gabadhan screenka geeska mase geeskaana idiin soo saari doonaa videogeeda, iyada iyo ninka ee guursatay. Nin ajanabiga guursatay. Ha guursata, ma xumo. Ajanabiga guursata caddaan ma ahayn, wuxuu ahaa nin islaan ah, nin wuxuu ahaa Bangladeshi ah, nin wuxuu ahaa diinta Islaamka ku dhashay oo ayeydiisii ka abkoogiisa kulli muslimiin ay yihiin. Ninkan wuxuu u guursaday gabadhan, aniga waxay la ekaatay sharci inuu rabay inuu ku qaato. Waxaa arki jirtay nin Soomaaliyeed oo gabar, maxaa la dhaha, khiyaanayo oo maxaa la dhaha chance ku raadsanayo oo maxaa la dhaha dhoofid mase ku sharci ku raadsanayo. Mareykan horta ka digtoonaada gabdha. Mareykan waxaa buuxo Hindi ha dhihin, Bangladeshi ha dhihin, maxaa la dhahayay, Asian badan oo muslimiin ah oo wada sharci haysa. Marka waxay raadiyaan gabar muslimad ah oo ay guursan karaan oo ay sharci ku heli karaan. Badanaana Soomaaliya soo target garaystaan, because Soomaali waa dad diintooda aada ugu adag, waa dad, maxaa la dhahayay, diin haysto, diintooda jecel. Soomaalida zaa-id usoo abaaraan. Gabadhan bis ayadoo ahayn, gabdho badan oo kala aqaanaa oo ani saaxiibo aan nahay oo maxaa la dhahay Asiankanetoole, maxaa la dhahay, guursaday. Marka ninkan way guursatay. Jaceylka adduunka saa ujeedaanba screenka uga jeedaan, jaceylka adduunka, maxaa la dhahay toole, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow uu yiri, guriga adduunku dejiye, Chicago ka riday ayadoo meelahan deganeed, maxaa la gabar ayadoo ah iskuul soo dhamaysay, uu dhakab isku siiyey. Wuxuu yiri, nolosha adduunkan ku tusaa, jaceylka adduunka, adiga jaceylkeeda iiga sheekeysa. Waxaan maanta inta idinkaga sheekeyn karin ee iiga soo sheekeysay. Saa screenka uga jeedaana, labadan qof, qof aa ka shakinaysid maalinka wejigiisa markaa arkaysid, waxaa isleedahay jaceyl uu qabaa gabadhan. Waxay tiri, toddobabaxayga intuu iga waday meeshan, wuxuu geeyay, tiri, Dubai, dahabka waaba itusta, waxaasoo dhan ani dahabka adduunka uu usoo gaday. Maxaa la dhahayay, anaga gabdhaheena, gabar Soomaaliyeed oo suun dahaba, suun toddobabax loo gada ma jirtaa? Suunka dahabka, suunka dahabka usoo geliyay. Lacagta horta saasay uga da-eysaa ninka, laakiin wuxuu un rabay sharci Mareykan inuu qaato, uu ku qaatuu rabay. Gabadhii yaan hadal inku daalinin, gabadhii gabadhaas ahayd oo saas madax uu u saaranayay, TikToka xitaa ku jiri jirta, videoyaal soo saari jirtay, jacaylka adduunka wax walba oo ay isu qabaan soo saari jirta, live soo geli jirtay. Markii uu sharciga dhakab dhahay, gacanta ku qabsaday, ninka boorso unbuu qaatee, gaarigiisa furoo ku ritee, jaqaafta. Maanta gabadhaas keligeeda gurigeeda dhex fadhidaa, ma shaqeynayna, guriga iska fadhida, asagaa biilashii wixii dhan bixin jiray. Haddana waxaan dhahay, familyna uma joogo, cid u joogto ma lahan. Gurigana 2000 oo lacaga waaye kiradiisii wixiisa, asagana wuu ka dhex jaqaafay, wuu ka dhex dhaqaajiyey. Guri kiradiisa anaa bixinaayo, adigana boorsadaada soo qaadan ku dha, gurigeyga imow. Hadda gabdho, gabadhaas maxaa kula talin laheedeen? Waa gabar yar, waa 24 jir se ii sheegtay da-deeda, waa gabar yar, aaday u yar tahay. Ninkiina saasuu ku sameeyey, maantana guriga keligeed dhex fadhidaa. Guys, YouTube-keedana waa idin siinayaa. Gabadhaas inaa raadisiin, inaa maxaa la dhahay la talisiin gabadhaas oo talo fiican aasiisiin, talo walaaltinimo aasiisiin. Soomaali waxaa lagu yaqaanaa inay isu danqanayso. Gabadhaas inaa u danqatiin oo talo fiicanna aasiisiin, waxay sameynaysana aa kula talisiin. Aniga marka intaasaan dhihi lahaa, wax kaloon dhaha ma aqaani. Guriga haddii uu uga dhaqaajiyey, dee gurigana ay dhex fadhido oo kirina aynan haynin, guriga iska fasaxaan ku dhahay.
Bishaan booraaqad u qoran ku dhahay oo maxaa la dhahay, u sheeg inay, maxaa la dhahay, bisha markay dhamaataba aa ka bixaysid oo maxaa la dhahay, lacagtaasee toolana anaa bixinayo. Gurigeygan wuu weyn yahay, qolal badanoo xitaa la seexanina yaalo. Marka waxaan dhahay gurigeygan qolkaas siinaya, halkan iska imo, halkan iska soo deg, ilaa maxaa la dhahay shaqo iyo wax intaa heshid aad lugahaada ku meelmari kartid oo maxaa la dhahay gaari adduun. Gaarigana waxay tara hal gaari ahaa, isagaana qaatay. Gaari ma haysato, shaqo ma haysato, guriga kiradiisa ma haysato, maxaa la meelay aadama taqaano, dad u joog, qof u joogo ma laha Mareykan, waa keligeed gabadhaas. Marka waxaan dhahay dee wax kaloon dhaha ma aqaaniye, aniga ii imow, halkaanaan keenaa, maxaa sameynaa? So marka idinkana waxaa la rabaa gabadhaas inaa raadisiin. Fadlan hala raadiyo YouTube-keeda, halkaanaan kusoo qorayaa, Janna Qaaliya ugu qoran. Shaashadana waan soo saarayaa, haddaan soo saarin waan soo saarayaa. Maxaa la dhahaye tole. Marka kolley shayna waa u sheegay, shayna waa la tashtay oo arinta waa u sheegay. Marka wuxuu yiri dee adiga le waa Caashoy, wax dhibaato hadda imaado adiga le waaye. Marka maxaa dhibaato ka imaan kara gabadhaas masaakiinta ee maxaa dhib ani i gaarsiin kartaa? Social media waan ku aqaanay, intaas waa arkayay, gabar fiican waaye, gabar masaakiin ee u eg tahay, gabar aamusan, afgaaban oo afkeeda ka ammaan helaysid waaye. Marka waan caawinayaa aniga, maxaa la dhahay tole, Ilaahan iga ajarsiin doono. Waan caawin ilaa maalinkay shaqeesho oo maxaa la dhahay guri ay kiraysan karto oo banaankaas ay mari karto. Waxaan ku tari karo waan ku tarayaa. Adduunkana wax laiskugu yahay, maxaa la aqara wax laiskuma noqonayo. Adduunkan qofka Ilaahay dartiisa hadaa ku caawisid, adna beriyaad helaysaa. Adna Ilaahay dartiisaan ku caawinaa gabadhaas. Ilaahan ku dhaartaan qabiilkeeda aqoonin, ayadana ani qabiilkayga ma taqaano. Maxaa la dhahay, waa isoo raadisay, arrinteeda ii sheegatay. Marka insha Allah hadday imaadana halkaan idiin soo fadhiisin doona, ayadaa afkeeda wax walba idinkaga sheegi doonto. Intaas ka hore, intaas intaan la gaarinna, haddeer raadiya YouTube-keeda, halkaan aa magaceeda kusoo qoraya, bartaan kasoo bahalkiyeysta, hala qoro, hala raadiya gabadhaas waxay ku sugan tahay. Qofka niyada loo dhisaa markay dhibaato hayso. Meelahan aan joogna dadka depression iyo balaaye iyo waxyaabo mental illness xitaa qofka ku dhaco, qofku isla hadlaa. Haddaa isla hadashid meelahaasoo kale maan dad kuu sheekeynayan, lagaa qoslaayo, bulsho ku dhex jirtid. Meeshan cid kuu imaanaysa, cid kuu soo gelaysa, cid kuu sheekeynaysa, cid niyad kuu dhisaysa ma arkaysid. Marka qofka bani aadanka hadduu dhibaataysan yahay aragtid, waa inaa caawisaa, waa inaa u dejisaa, waa inaa maxaa la dhahay toole aad Ilaahay dartiis waxa u qaban kartid aa u qabatid, aadan maxaa la dhahay adoona istustus iyo ha lagaa sheegay aysan kaa ahayn, daacadnimo inaad qofka caawisid. So marka guys, insha Allah maanta intaasaan usoo galay. And please subscribe saara haddaad subscribe ii saarin, comment soo comment u reeba ayadana, maxaa la dhahay toole, waxaad kula talin lahaydeen. Anigana de likeska sulka ila daba ha ila garab marina, sulka la ii saaro. Videoyaal badana idiin soo wadaa insha Allahu tacaala. Marka waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.